Weerartamaya si fiican u ciyaaraya baa 90-ka saddex gool laga dhalinaya, Lucas Moura ka dhalinaya oo final Tottenham saa ku aadaysa haddaa xasuusatiin. Marka ninkan hab difaaceed ma garanayo, laakiin kubad ahaan berigiisa Ajax kubad wuxuu dheeli jiray kubad dee Barcelona camal oo tiki-taka ah. De waa kubaddii Ajaxna dee Johan Cruyff iyo ma garanaysaa kubad Ajax iyadaaba kubadda noocaas iska ciyaarta. Laakiin macalinkan inuu Manchester heerkaa gaarsiiyo uma dhowaa, ma fahantay? Manchester United waa macalimiin dhowra baa soo martay, isku bedbedeshay. Macalin kastana falsafad buu balaayiriintan ku shubi jiray, tacticuu la rabay. Profesorka ugu dambeeyey wuxuu la yimid 4-4-2-2-2. Ma waa xasuusatiin baa umalaynayaa, soo maad fahmin?
Ha doono saaxib, ciyaarta adoo ku adkeynaysid. Ha, waa ku fahmay.
Ciyaartan hadeer ciyaarta haddaan ka hadlona niyahow, ciyaartan macalinka bedelkaa ciilay. Bedelna hadduu dee Rashford ciyaarta muu sii wadi karin, inuu bedelo wuu ku saxsanaa. Waxaa u dhahaya dee bedel macnaha Rashford kubad cid usoo dhisaysa malahan, difaac buu iskaga jiray, macnaha kooxdiisu la qayb qaadanaya dhinaca difaacashada. Hal maroo la ordana dee koox dhan saa kuma socon karto, moogtahay? Marka Rashford galabtana gooshaas wuu goosha ugu horeysa uu helo uu dhaliyay bay ahayd uu finisheskiisii, laakiin taatika kale oo garoonka uu ku lahaa iyo maaragtay ma lahayn hami kale guul macnaa low buu ahaa ninka lagu magacaabo Rashford galabta. Inuu Antony keeno, Antony xoogaa wuu yaro fiicnaa, laakiin yow bedelka ciile baa dhihi karaa, maadaama aan arkayno bedelada uu keenay iyo Amrabat uu soo geliyey, Kobbie Mainoo daalay. Dee macalinka xilliga dambe ka daba timid maahane, kaambiyad hore soo ciyaaray Ten Hag iyo maaragtay suu gadaashiisa u xirtay waxoogaa yaro wuu roonaa, ma fahatay? Wax lagu eedi karo ma lahan, laakiin waxaa dhihi karaa dee maanta meeshaas waxaa dhigay macalinka taatik xumadiisa iyo maaragtay balaayiriinta uu maaragtay iska kala ceerinayo, isku xejisan karin. Macalinka waxaa fiican inuu balaayiriintiisa isku xejisto, uu dhaho halka qof oo kibirka badan inuu iska saaro, laakiin hadduu la hadli karana uu la hadlo, soo maad fahmin? Laakiin ani Ten Hag galabteeto kubadda kaambiyada hore aan ka arkay wuu roonaa. Kubadda hadduuba bilaabay inuu xirto, uu dhaho bal inteeda ii ilaaliya, 15-kaas xataa ku jira daartiin ii ilaaliya, kubad fiican ay ahayd, maadaama dee koox City inuu la ciyaarayay. Haddana niyo ma qaba City in difaac loo galo, waayo macalinku ku khasbanaa inuu galo, moogtahay? Laakiin in Ma City difaac loo galo, anoo City taageera ma jecleysin, waayo City badanaa difaac haddii laga xirto kubadda maanta dhan ay weerarto badanaa waxba kumay keento. Waa ognahay maanta inta shuud ay laaday iyo inta taargad ay sameysay, ma fahantay? Kubadaha dadka iskaga dhacdhaceysay. Marka ku socda dhalinyaro.
King, ku soco.
Waa anigaan u malaynayaa niman horta waa idin salaamay.
Ha, ku soco saaxib, dhib malaha.
Saaxiib waa idin salaamay. Niman yahow, geemka maanta waxaan aaminsanaa inaan Manchester badin karno. Kadib goolkii kadib waxaan aaminsanaa inaan badin karno. Macallin waxaa noo jooga ciyaarta aan akhrin karin oo gameka aan akhrin karin oo wax value aan ku samayn karin. Game balaanka iyo haafkii hore iyo qorshihii hore waa fiicnaa, laakiin waxaa xumaaday bedeladii ciyaarta uu ku sameeyey ayaa ciyaarta dilay, siiba daafaca. Anu daafaca 35 jirka ee Jonny Evans la yiraahdo iyo 38 magac wuxuu jiray daafac ka fiican xitaa cunuga iyo gaabka ah waa ka fiican yahay ee Martinez waa ka fiican yahay. Waa nin kalsooni leh, kubadda akhrin kara, khabiir ah. Marka ninkaas markuu u bedelay baa ciyaarta nacay. Waa u sii sheegay dhalinyartii aan wada daawanan, waxaan ku ninka hadduu bedelo ciyaarta isku dhamaata khalaas. Marka Dalot waa fiicnaa daafacashadiisu. Ninka la dhaho Onana, walow uu ku xun yahay maaragtay kubadda jilicsan laga dhaliyo waa iska naqaanaa, laakiin guud ahaan waa fiicnaa. Kubadda dhex baa u malaysaaba qaabka u soo shuudayo, uu u soo crossayo, uu weeraryahanada kubadda u gaarsiinayo, waa aad iyo aad buu u fiicnaa. Sidoo kale McTominay iyo Mainoo waa fiicnaayeen, iyo Casemiro dhexda si fiican ayay ula haysteen. Marka niman yahow, horta waxaan ku cudurdaar noo noqon mayso, laakiin dhaawacyo fara badan ayaa kooxda la soo dirsay. Rajadii top four kuna halkaasay ku dhimatay. Tababarahan ma la bedeli doonaa weye su-aashu, mise la bedeli maayo? Taas kama jawaabi karno, laakiin fikirkayga u malayn maayo in la bedelayo. Waa wax arrin u baahan seasonku markuu dhammaado bisha June. Marka niman yahow, caawa guul baan u qalanay, haddii kale xitaa hal dhibic baan u qalanay, at least one point baan u qalanay, laakiin tababaraha ayaa naga badiyey. Taasna waa sii ogeyn oo waxa weeyaan waa nimaan ka dheregsanahay. Marka waa soo koobayaa, ninka igu xigaa ku sii socdo.
Amiir mise Amore midkiina? Amiir, ma joogta saaxib?
Waa joogaa taliyo.
Ku soco saaxib.
Haa.
Maxaa ka leedahay ciyaarta maanta?
Wax badan laga sheegay malaha, laakiin ninka Ten Hag ciyaarta inta ugu badan 80% 90% asaa qalad ku lahaa, maxaa yeelay Evans oo cune, Mainoo waa bixiya. Teeda kale Rashford iyo wuxuu kaloo u cunay Garnacho. Rashford iyo Garnacho labadood mid inuu dhaafa fiicneed, maxaa yeelay kubadda counter attack ayaa dhiilayna, qof carari karaa la rabaa. Antony ma ordi karo, Antonio gablo keene Forsan soo kala dhaqaaqaynin, baaska meesha lee ka dhiiwaay Ten Hag. Teeda kale Amrabat inuu keeno ma bahin ciyaarta. Amrabat wuu fiican laakiin wuu qalqal badan yahay ninkaas Amrabat. Onana wuxuu qalad ku galay Amrabat oo dishota uu baastay. Amrabat sasa intuu dhahay Rodri waa uu ka gala le wuuna baastay. Marka niyow Ten Hag niyow maskax fiican oo hadda macni United uu ku wadi karo ma laha ani ahaanteyda, maxaa yeelay United caawa baxna difaaca gala wax dhaha keliya Bologna soo raacda gudaha soo darbeeya bis waxlaas bis hataa wax weyn uma baahneen, tactic saas weyn uma baahneen. Waxay u baahneen soo difaacda, soo bixiya kubadaas, counter attack kusoo xira nimanka weeraryahan kusoo bis ay u baahneen. Halaasna way keen waas United raacashadeeda way fiicneed, laakiin ninka Ten Hag waa Ten Hag naga badiyaa dhah kara caawa ku socdane dhalinyar.
Amore saaxib, haddaad joogto soo dhawow.
War haa, yaa asxaabay, niyo horta kubadda way fiicneed kambiyada hore, ciyaaryahanada dishibliinkooda aad u sarreeyey, wax jaallo qaata ma laheen, faawulo badan ma aan gelinin, waa kontrooleyna gameka, inkastoo ayna weerarayeen, weerar cir iyo dhul uu nooga socday, bokiskeena kubadaha ay wax badan ku taabteen kooxda Man City. Saasay tahay waa is xakameynay. Onana wuxuu sameeyey maaragtay maxaa la yirahdaa kubado fiican uu save gareeyey, inkastoo kubado one on one ah oo hal mar loo imaaday uu aad u yacni laga dhalin karay nalagu helay uu save gareeyey. Haddana saasay tahay niyahow, kambiga dambe markii la maray ayay wax walba isbedeleen. Erik ten Hag bedelka uu sameeyey iyo refriga iyo maaragtay nimankan VAR ta fadhiyo gameka ayagaa dileen, ayagaa maaragtay maxaa la yirahdaa u fududeeyeen in Man City goal ay naga dhaliso, sababtoo Marcus Rashford free kick oo wuxuu ahaay foul oo wuxuu ahay clear ah oo aanan la diidi karin, sababtoo kubaddii uu doonan lahayba ninkii gacana lagu celiyey, muxuu kubad doontaa? Foulka waa loo diiday maaragtay in maaragtay maxaa la dhahaa in loo dhigo. Marka niyahow haddana saasay tahay niyow, bedeladii uu keenay bedelo guuleysto ma noqonin. Antony oo maaragtay Rashford lagu bedelay waxaan la yaab lahayn noqotay. Hadduuba wax bedelayo xataa uu wax ku bedelayo, Rashford wuxuu ahaa ninka kaliya ay ka baqaayeen, ninka kaliya goolka ka dhaliyey. Garoonka haddii lagu sii haayana waxaa aaminsanaan lahay Marcus Rashford inuu wax ka keeni lahaa nimankan. Hal jaanis uu ku helo waxaa laga yaabay inuu gool u bedeli karo. Waxa ay ayaga maaragtay maxaa la yidhaha haddana wuxuu kusii fiicnaay Marcus Rashford difaacyadu caawinayay, qadka dhexe xataa waa soo buuxinayay kubadda markay naga haysteen, waxyaabo badan uu sameynayay. Saas tahayna Erik ten Hag wuu bedelay, mana ila fiicnayn in la bedelo nin gool noocaas oo kale kuu dhaliyey, laga filan kara inuu gool kale kuu dhaliyo, difaacyadooda weerar badan aan nagu soo qaadaynin, kadibna ay noqoto xataa inay difaacyadooda weerar nagu soo qaadaan. Waxa kaloo aan la sii yaabaa waxay tahay markay koornooyinka soo tuuranayaan annaga goalkeeper wax protect loo sameynayo ma jirin, sababtoo Akanji maanta dhan goalkeeperkeen riixriixayo. Waa ayaga goalkeeperkooda haddaan ku sameyn lahayna anaga waxaana laga dhigi lahaa foulaan laga dhigi lahay, amba waxaa la dhihi lahaa ciyaaryahankeena waxar sameynayo aa lala hadli lahay. Marka refrigo waxaa arkay labadii Onana iyo ninka la yiraahdo maxaa la dhahaa Ake, labadooda wuxuu dhahayay waa inaad joojisaan. Maxaa la joojinaya? Goalkeeper gooshiisa loogu tagaayo oo baroniga laga qarinayo waa wax yacni waa qalad in maaragtay qaab noocaas uu refriga uu hadlo. Waxaa laga rabaa Akanji inuu la hadlo oo yiraahdo goalkeeperka waxba ha ciriirin, ha riixin, kubadaada adiga raadso koornada haddii lasoo tuuraayo. Marka niyo waxaan u jeedaba ciyaarta in ay refriyada iyo refriga garoonka ciyaarta inuu yacni Man City dhankeeda u xaglinaye, VAR tana ayadana ayna soo faragelinaynin. Niyo goolka naga dhashay oo bareejada ahayna wuxuu wax walbuu bedelay, inkastoo City ay aad noo weeraraysay, box.
Bokiskeenana ay maanta dhan kubadda ay ku haysay, banooni haysashadeedana ay badneed, annaga counter attackeena uu yaraay. Jaanisyo badan waa helnay oo Marcus Rashford laba jaanis oo helay, sidoo kale Bruno asigana jaanis oo helay. Niyow kubadihii waxaa u malaysaaba si deg deg ah inaan maaragtay maxaa la yirahdaa ku khasaarinayna jaanisyadeena, aanan ka faa'iidaysanaynin. Laakiin haddaan jaanisyadeena aan ka dhigi lahayn maaragtay maxaa la yirahdaa clinical, waxay noqon lahayd City maanta inaan guul ka soo qaadano. Laakiin kooxdii awoodda lahayd oo guusha u qalantay ayaa guul qaadatay isleeyahay. Ciyaartan waxay ku qurux badneed inay 2-1 haddii yani nalaga badinayo 2-1 inay isaga dhamaato, amba 1-1 ay ku dhamaato ciyaartaasi u qalantay ani ahaanteeda. War waa mahadsantihiin miyo.
Saaxib, marka hadda u dambeeyo si intaa sheegteen horta waxaa gooni lagu dari kara malaha, laakiin yani bagi waa saaxib referigaas oo noogu jiiftay sidaad u sheegaysay. Referiga caadi oo cad iyo madow ujeeda Rashford kuwa ku seexday, waxa uu ka dhihi waayey, wuu ku fiirsayey isla markii weerar lagu qaaday. Ciyaartoy horta mar walba way ku qaldan ciyaaryahan haddoo foul ah oo lagugu galo, ma ujeeda foul lagugu galo oo referee inuu kugu dhigayn aragtid inaad gacmaha kor u qaadid oo ooyin bilaawdid banooni weerarka soo socdo, qalad ciyaartoyda u arkaa kowdii hore. Midaas ciyaartoyda qalad ku leh. Socso haddii lagu dhigo waa lagu dhigay moogtaa. Faarka kale ciyaartii oo waa aragtay tan oo Dalot gacan loo ku taabtay ah waa joojiyey isla markii faaree dooreen. Laakiin markuu qalad lagu gala Rashford oo cad iyo madow oo qalad oo u jeedid, wax uu ka dhiiba waa lagu socsiyey, waana laga dhaliyay. Okay, 1-1 waaye. Midii labaad tabtii ahayd Garnacho, I think inuu Garnacho ahay, Ederson oo ku galay. Dadka waxay leeyihiin banoonigu taabtay, doo banooniga taabtay, banooniga taabashadiisa ma xuma, laakiin ninka wuxuu ku galay X oo kusoo galay, labada lugu kugu soo galay barxadda dhexdeeda. Haddii ahland ninkaas rooso toosaa la sii la mugta, referee ma kala labeeneen. Anigaa noo diidaa ma xumo yaraa dhahay sharciga waa la bedelay, haddaad sharciga waa la bedelay. Aniga hadday noo diidaan waa ay City ugu ogolaayeen. City toogadii hore mujeeda markay ay joogeen way ku dhicaysa tabtan ayagaa la siinaya. Ciyaartii hore oo naga raayinayeen Rodri ari hore loo dhigay, wax yaraa laga taabtaya marka Højlund inuu taabto u malaysay, Rodri dhulka us dhigay, waa laga dhigay. Marka referiyaasha ha ku toosaan, waxaan consistency waxa la dhahaa jira moogtahay. Maanta haddaa dhigtid beri dhig. Marka dadka ma gartaan, maanta waa lagugu dhacday, beri noo dhig. Referiga waa doona ugu saxay kow. Midda labaad, macalinka Erik ten Hag banooniga half timekiisa u degnaayay, in walbo nala weerartamayay. Asxaabta dhex tir cadaam kase game aa dheelno atirina dhahay shan baas isku xigto. Amore wuxuu yidhi may may may, ani baas muhiim iima ahan, inaa guusha qaataa muhiim iyo yiri mugta bem aan guusha muhiim waaye, laakiin guusha goormay qaadanaya makase banooni markaa weerartami kartid oo banooni markuu kuu soconayo markaas guul heli kartaa. Waa kasoo tagtay ciyaartooydii, wuu soo naqayay, wuu isku dhex yaacay. Yaraa dhahay Evans markuu bedelay oo dhanka dhan Dalot maanta marna lagu soo yiri Dalot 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 ugu socdeen ugu socday, waa ka daallo yiri. Marka is fucked up. Marka ciyaartooydii haddaa rabtiin, hadday wada maqlaysiin xarab hal mar ciyaartooyda oo boortaha ilaa dhamaadka ratings inaan wada siino. Adi 10kiiba meeqaa kasii lahayd? Waa noo bilaaba oo hadday maqlaysiin qof walbo. Onana meeqaa sii lahaydeen maanta? Ani laba gool laga dhaliyay, goosha labaad oo kii ka dhalinayay qaladkaasaa ku lahaa leeya moogtaa, wuu badbaadi karay. Tii koowaad maybe ma badbaadi karay, laakiin midii labaad laga dhalinaya wuu badbaadi karay. Tan saddexaad oo Haaland ka dhaliyey wax gooni uu ka qaban kara ma umalaynayay, 1 on 1 aa lagu helay. Onana maanta shanaa sii lahaa, 10kiiba shanaa sii lahaa. Meeqaa sii leedahin asxaabta adiga? 10kiiba 5 u qalmaale yani. Marka Dalot
Aniga 6 baan siin lahaa, 6.
6 maa sii lahayd?
Haa. Ra'yiga.
Amore meeqaa sii lahayd? Ma joogtiin oo malaynaa dhib malaa ka socola ani adi leeyahay. Dalot meeqaa siinay saaxib? Ya Onana, ha Onana 10kiiba meeqaa sii lahayd?
Onana miya? Onana miya? Iyo 10kiiba ani waa lixaan sii lahaa, lix lix. Waa wuu fiicnaa Onana.
Hal goosha qalad ku lahay, tii labaad qalad aan ila lahay.
Niyow dee goosha labaad qalad ha ku lahaada ambiyo ku lahaa.
Assist buu sameeyey, assist.
Wixii uu sameeyey maaragtay, wixii uu sameeyey iyo seefyada badan uu naga sameeyey waxaan loo dhigay one on one ku seef gareeyey mawaalantaadi.
Okay, waa gartay.
Yah.
Dalot meeqa sii leedeen? Ani Dalot uu iska degnaa in walbo markii dambe gadaal laga soo galayay, gadaal lagu soo cariiriyey, average iska sii lahay.
Neo Diego Dalot aad u fiicnaay. Neo Diego Dalot aad u fiicnaay, laakiin goolkii labaad markuu dhalanayay xoogaa gacmuhu iska taagtaagaya, ma fahantay?
Mame kaas mame kii ahay Lindelof ahay, Lindelof qalad ku lahay.
Waa booskaas asaa ka dheelaya goolka labaad markuu dheelaya, waa bedelkii markii la sameeyey waaye be. Goolka labaadaan ka hadlaa ani.
Aan lixaas ka sii lahay, average sii lahay, ma dhaafsii lahayn average.
Ani shanaan siin lahay, shan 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 shan.
Anna lixaan siin lahaa, lixaan kugu raacay.
Ani shanaan siin lahay, shan.
Varane muxuu qalmaa isleediin maanta?
Neo Varane wuxuu u qalmaa todoba todoba. Varane aad u fiicnaayay, bruniyo badan oo madax nooga bixiyey oo dagaalamaya, xitaa lagu ku bixinayay, kubado badan uu maaragtay naga baloogareeyey. Varane waa dagaalamaya maanta, aad u fiicnaayay, ilama xumeen. Ani todobaan dhihi lahaa, todoba.
Saalax meeqa dhihi lahayd saaxib?
Anna lixaan dhihi lahaa. Fara ninka la yihahdo Varane waa fiican yahay, askari normal weeye.
Jonny Evans oo la bedelay, meequu u qalmaa Jonny Evans?
Jonny Evans aniga ahaanteyda walaahi 7 iyo la qalmaa asigana. Labadoodaba aaday u fiicnaayeen, discipline si fiican si fiicanay u degnaayeen, isfahankooda aad u fiicnaay, maaragtay wada shaqayntoodana waa fiicneed, ma fahantay?
Oo degnaa, caadi u degnaa maano experience uu ku degnaa.
Siday ball recoveringka ay sameynayeenne iyo set spaceka barooniyadana lagu cross garaynayo, qaabkay nooga bixinayeen horta hore waa qaab aad iyo aad u fiican. Walaahi aniga waxaan qabaabo 8 waa u qalmaa, laakiin 7, 7, 7, 7 normal waaye, 7 maaragtay in la siiyo.
Aad iyo aad,
Labadooda
Lindelof
aad iyo aad.
la siiyo.
oo qaladka ku lahaay gooshii labaad asu ujeeda, caadi aad ujeeda qalad ku lahaay.
7 waa kula qabaa.
10kiiba meequu u qalmaa is leedahay Lindelof?
Rashforda.
Lindelof, Victor Lindelof.
Victor Lindelof niyahow, ani ahaanteyda wax badan oo hadda difaaca ma arkin, inkastoo oo Foden uu celinayay, laakiin Foden mar walbaba dhaqaaqiisa wuu badnaay oo
Anigu afar.
Gooshi labaad asoo taaganaa laga kor dhaliyaa,
ninkaas haa, ninka maaragtay maxaa la yidhaha, Foden waa u fududaayba ninkan, sababtoo eh pressure badan ma saarayn, laakiin markuu u dhow yahay markaasoo kale pressure wuu saaraya, laakiin markuu ka fog yahay xoogaa waxaan arkaynay in uu gadaal uga ordaayo oona ninka pressure saaraynin, oona yacni lugta lugta u saaraynin. Niyow raacashadiisana mar walbaba waa taqaaninba ninkaas, dhabarkuu la'yahay. Raacasho badan kuma fiicno, neef badanna ma hayo, mana ordi karo. Waa xaqiiq walaahi, xaqiiq waay.
Average iska siiyaa marka 5 average ahaan.
Niyow aniga afaraan siin lahay, afar, afar, afaraan siin lahay, sababtoo ah wuxuu la jooga ma laha Lindelof. Xaqiiqda macalinka xataa wuu arkay, center backaa loo celiyey, waa aragtay number 3 inuu ninka
Saddex baan siin lahaa, saddex eber wey kaasi.
Ani five aa siiyey, five aa siiyey.
Saddex baan
Waa
Lindelof shanaa siinaya, shan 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 hala siin ninkaas iska fiican ka fiicnaa
Ani afaraan siiye, afar, afar.
Shan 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 siiyey.
maanta muxuu
Casemiro waxaa ka leedihin? Casemiro ma u muuqan maanta. In walbo marmar oo boxista ku arkaya oo dagaaltamayay, laakiin ciyaarta badankeeda
Casemiro niyow another level oo ahay.
No, normal buu iska ahaa, mana xumayn mana liidan, lixaan siin lahaa aniga.
averageka lixdaas ka siino. Mainoo maxaa ka leedihin?
Mainoo ma muuqaninba maanta. Mainoo garoonka maa ka weynaay, ciyaartoyda maa ka weyneyd, qaabkii uu u ciyaaraya maa laga bedelay, waa fahmi waay.
Mainoo lix leh, lix.
Maanta ma muuqan horta xaqiiqda markii laga hadlo. Maanta Eriksen ciyaartaan lahaa niyo meeshaan ninkaa madaxa weyn laga keenayo.
Eriksen naf ma hayo saxaawo. McTominay lagu soo bilaabo qalad ma
Waaba
Eriksen marna
ahayd horta?
lagaa badinooyaa, Eriksen iska keen, waa lagaa badinooyaa, waa ujeedaayay at least xataa kubad abuurisoo kuu
neef ma hayo, neef ma hayo.
McTominay inuu macallin ku soo bilaabo qalad ma kula ahayd adiga?
sameynaya haddana waxba heenin.
Masoo ku saxsanaa inuu McTominay ku soo bilaabo iyo meeqaas leed McTominay in lagu soo bilaabo iyo meeqaas leed?
Ya. McTominay niyow, McTominay wuxuu meesha ku hayay ma lahan, gool caadi oo noo dhalin kara asagoo eber waa aragtay wuxuu uu sameeyey, ma fahantaadi? Ee kubadaha oo la jiidayo oo hore loo wadayno oo lala ordi karane, meeqa kubaduu khasaariyey waa aragne, kubaduu baasi karo uu gadaal u soo celinayay. Marka niyo aniga McTominay afaraan sii lahay, afar, afar wuuna u qalmaa.
Aniga shan baan siin lahaa, shan iska normal, meel dhexdhexaad.
Cabdalla, meeqaas leed?
Aniga waxaa siin lahaa shan saaxib, shanta quracsana, shan ka badan lama siin karo waqti wax badan maanta ma qaban.
Shan sidaa badato, shanta siinayna. Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes niyo aad u fiicnaay, ani ma ila xumeen. Assist uu sameeyey, wuu dagaalamayay, wuu raacanayay, kubada abuur wuu sameynayay, Janisi wuu isku dayaa inuu create gareeyo. Ni ani waxaan u malaynayaa Bruno Fernandes niyo 8 aan siin lahay, 8, 8 aan siin lahay.
Aniga toddobaan siin lahaa.
7, okay. Wallahi saas, laakiin hadduu ka muuqdo moogtaa ninkii meesha loogu talagalay wuu dadaalayo, laakiin hadduu ninkii 10-ka ku yaa mujeedaa sida De Bruyne u dadaala, baasaska weerarka wixii dhan ka muuqda moogtahay. 7 way ku badan tahay, ilaa averageka iska siilaya oo lixda ah. Inta kale haddii kale ka daree waaye. So average 5, dadka badankooda shan ay siinoyaanba, averagekiisa dhan 5 waaye.
May, war ninkaas toddoba keer toddobaa siin lahaa nin Bruno saaxib, toddoba Bruno siin lahaa, si fiican u dheli maanta, aad u fiicnaa raacasho.
Alejandro Garnacho ya. Final product laga raba maano ciyaaryahanka si walba u fiican yaa mujeedaa shaqadiisa loogu talagalay hadduu qabanaynin oo assisting wixii ka helayna xanuun waa maano.
Hadda wuxuu waa tiimka, wuxuu waa tiimka.
Garnacho maxaa leedihiin?
Haddii tiimku shidan yahay laacibka dhexda ah dee waa shidan yahay.
Haddee haa, kooxda dhanay ka taal, haddee maanta kooxda dhanay ka taal haddee.
Maya, team kale way ka taashbeen maahan, laakiin ay Garnacho.
Garnacho afar, eber buu ahaa, absolutely eber buu ahaa, afar.
Garnacho maanta, Garnacho maanta wax u dhelay ma laha maanta, afar ka badan lama siin karaa sax.
Garnacho wax oo la jooga malahan maanta, wax oo la jooga raacashadiisa xataa ma fiicneen.
Dadka badankooda shan ay siiyeen, shan, shan, afar, afar, okay, shan iska sii.
Afar afka geli baktiga ilkaa dhaadheer leh.
Rashford goosha noo dhaliyey, halkan gool noo dhaliyey.
Rashford 8, 8, ka hadal ma lahanbo.
Goosha 8 ku siinaya.
Waa ku siinaa iyo waxaan kaloo ku siinaya 8 ma taqaannaa.
Inta chance cunana, inta chance cunana iska dhaafay saaxib.
No, Janis waa la cunaa caadi, waa ciyaaryahan mar walba Janis wuu khasaarayaa. Haaland oo goosho faaruq ee naga khasaarinaya waa garoonka ugu jira Pep Guardiola, ma fahantay? Yacni Janis dhibaato ma keenayso.
Goosh taageerayaasha caadi waxaan aqsan yihiin 4.5 la siiyey.
Anigu waxaan ku Rashford waxaan ku qiimeynaya ma taqaannaa, ani waxaan ku qiimeynaya waxay tahay niyow raacashadiisa way fiicneed oo garabkan ma aragtay oo Lindelof joogay Nalagama weerarin, brother, halka garab kale nalaga weeraraya Garnacho uu joogay.
Oo u naxariisanaysaa adi ha. Laakiin ada ujeedid middaas saas adoo ku daaficaysid, adoo ujeedid oo 50-50 benoni asoo ee lugta kala baxayay, midii hadda uu ku haysana foulka waa lagu galan dhahay, dad qaar waxay dhahayaan asaa jileec ka batay ee laguma gelin. Marka ya, I don't know.
Kama badan jileecnayo, xaqiiq waa, brother, xaqiiq waaye. Anaa ku dhahay wallah, dadka waxay rabaan fiir, qof walba wuxuu rabo ku
Laakiin mar walba mar walba 50-50 wuu ka baxaa moogtaa Rashford, haddaa caadi haddaa u fiirsatid.
Rashford Otto u qalmaaniyo waa labada nin oo si fiican noogu ciyaareen, Rashford iyo wixii ahaayeen Bruno, ma fahantay? Haddaan ayaga heen lahayn
Todobada adaa kugu qaata, laakiin taageerayaasha 4.5 ay siiyeen badankooda.
Ha siiyaan, ayaga u taalaa, laakiin goolkaas uu dhaliyey iyo maaragtay iyo raacashada uu sameynayay iyo team worka wuu u qalmaa in lagu siiyo, ma inkastoo oona 90-ka minut dhamaysan, ma
Lugta kala galeen.
Dhulku badan waa khasaariyey oo horta labada negative iyo positive waa isugu jiraa. Marka ninkaas anigu waxaan dhihi lahaa 6 baan siin lahaa, average dhexdhexaad.
Averageka sixka iska siinaa. Kombamola gadaal laga keenay, dadkan gadaal laga keenay naga wareeji, lix iska sii.
Eber wey
Lama joogo malaha kaas, zero c.
Waa saddex saddex.
Gool
Gadaalaa laga keenay maan waqti badan ma haysan maan wax ku qabtan.
War goolka labaad ba asoo Allah dhale.
Antony shan igas eberaa la siiyey.
Zero c.
Antony eberaa la siiyey.
Antonina zero c.
Antony eber ay ku qabteen.
Wixii soo galay dhan saddex sii sax, saddex sii soo galay.
Wallahi wallahi eberaa la siiyey.
Amrabat eber sii, Amrabat.
Eberaa la siiyey, eber eber bisikiyo qof eber weligiisa inuu jiro u maleynayay.
Amrabat eber sii.
Amrabatna eber uu leeyahay, eber baktiga basada
Eber macquul maaha.
Eber
weyn.
Amrabat eber leh.
Amrabat ma u arkin inta ka baxay, way igu baxay mi Amrabat.
Waa kan eberka la siiyey isaga uu hawee.
Amrabat booni lagu dhiibtay.
Ma lagu soo darinba meesha. Antony eber ay ku qabteen, bisik xaasnimo waaye. Macalinkii bay qabteen,
Waa u qalmo.
macalinkii Erik Ten Hag bay qalan sii lahay maanta. Erik ten Hag, Erik Erik Basadiir meeqa u qalbaa?
Ten Hag ah. Ten Hag hal hal hal
Hal hal.
Ten Hag eber uu qalmaa, eber baktiga.
siinaya hal Hal.
Balaaya tactic xun dheh.
Dadka u naxariisteen
Ten Hag saaxiib.
Bahasha la dhaho maaragtay Bahasha shaxda la dhaho, bahal waxaa jirta shax la dhaho la ciyaaro, ma aqaan inaad taqaaniine.
lix mar weeyaan, lixaa la siiyey. Fucking hell.
Marka shaxda waxaa jirta meel haddii lagu qaado lagaa badinayo.
May half time koowaad wuu roonay maan, half time koowaad intuu kusoo galo wuu roonay, gadaal iskaga dheelay, asma isku dheelay, ciyaartooyda ma isku dhexyaaceen, laakiin macalinka mar walba qof ay dhahay moogtahay, macalinka waxaa ku garataa yiri ciyaartoy inuu wax ka bedeli karo half timeka lagu gartaa yiri moogtahay. Marka half timeka dambe gadaal iskaga dheelay, lix dadka u naxariisteen. Man of the match maanta yaa siinaysa man of the match? Qof siiyo Onana le umalaan, laakiin walba saddex gool laga dhaliyay.
Dalot, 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 absolute Dalot.
Dalooda.
No, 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 man of the match.
Varane siin lahaa, Varane, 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 Varane aad u fiicnaa maanta. Meeqa booni loo bixi Varane maanta?
Man of the match waxaa lahaa ninka la bedelay oo maaragtay ninka odaga ah 38 jirka ahaa.
Evans.
Evans ah.
Absolutely waa fiican ninkaas, waa runtaa.
Absolutely ninkaasaa lahaa. Varane
Waa fiicnaa, waa
Evans aad u fiicnaa.
ma lahan. Ninka la bedelay sababtoo eh Varane garoonka asoo ku jira goolashana laga dhaliyay. Ninkaas markii la bedelana goolka asaana laga dhaliyay, ma fahantay? Absolutely waxaa aaminsanaan lahay meeshaas inuu musbaari lahaa
May aad u fiicnaa Evans.
Varane la siiyey man of the match, taageerayaasha badankood Varane siiyeen.
aaminsanaan lahay. Yaa man of the match Varane waxba yaa la siinin, ninkaana u qalmo.
May Evans aad u fiicnaa, booniyaasha badanaa wuu raacanayay, xataa Haaland wuu celinayay maanta badan Evans, xataa booni wuu akhrinayay markii lasoo baaso ka hortagayay, aad u fiicnaa.
Taageerayaasha badan Varane siiyeen. Marka asxaabta waa kaasaa match reaction keenay, taageerayaasha waxay ka qabeen intaas waaye. Waa mahadsantihiin. Hadda channelka cusubta kusoo dhawaa ku leh